Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina wa mawlana Maxamedin sala allahu caleyh wasalam. Maanta oo ay bishu tahay muxuu ahaa 7 bishii lixaad 2016, alxamdulilah calaa salaama, waxaa nabadgelyo inoogu soo noqday wafdigii xukuumadda Somaliland u matelayey heshiiska DP World iyo Somaliland dhex maray dhowaan, oo mar labaad ku laabtay muxuu ahaa dalka Imaaraadka Carabta, halkaasoo hawshii ay ka sii ambaqaadayaan kuna dhex jiraan oo geedi socod ay ku jirto, ay hore u socoto. Saas awgeed iyagaan idin kala baxayaa haddaad tihiin warbaahinta, si aad idinkuna ummadda u gaarsiisaan. Marka hore waxayna siin doonaan warbixinta shaqada u soo qabsoontay wejiga labaad iyo noqodkii ay noqdeen. Kadibna idinka ayaa, haddii Alla yidhaahdo, idinkuna wixii su'aalaa weydiin doona. Saas ayay noogu bilaabi doontaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirada iyo mas'uuliyiinta. Ugu horreyn, ha marka ugu horeysa waxaa ka hadli doona muxuu ahaa maareeyaha marsada caalamiga Berbera, Injineer Cali Xoorxoor. Injineer, kusoo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ramadaan kariim. Mar dhaweyd baan diyaarad ka degnay. Waxaan maqnayn iminka walaa muddo 5 cishaa. Shantaa cisho waxaanu ka shaqaynaynay barnaamijkii wadahadalka ahaayee iyo ee ku saabsanaa developmentka dekedda iyo heshiisyada aanu la wadno shirkadda la yidhaaho DP World. Doorkii hore shirkadda iyo annaku doorkii hore waatii aanu heshiiska yar soo saxeexnay ee qabyada ah, laakiin maanta hawl fara badan baan soo qabanay. Maanta hawshaan soo qabanay waxaa ka mid ah wax walba sidii meeshoodii loo dhigi lahaa iyo hoos u dhaadhac ku saabsan wakhtiyeynta shaqooyinka la qaban doono, sida loo qaban doono iyo barnaamijku sidii loo dhamaystiri doono haddii la yidhaaho. Farsamay u badan tahay. Infact waxaa ku jira, haddaan soo qaado, in muddo sanad gudihiisa lagu dhammaystiro dekeda cusuba kii wolkeedu yahay 400 mitir oo dekedaas oo kareema yeela doonta waaweyn, in sanad gudihiis lagu dhammaystiro. Qodobkaasoo runtii hawl badnaa waan iska soo dhamaynay, waana noo soo suurto galay. Waxaa kaloo ka mid ah in barnaamijka halkii dekeda hore shaqa laga bilaabi lahaayee la qodqodi lahaayee wax laga sasamey lahaa aan loo dhowaan dekedaa hore ilaa dekedaa cusub ilaa ay dhammaato. Taas iyadoo qodob muhiim u ah xagga operationka. Ka kalena waxa weeyaan waa upfront investment. Shirkaduhu had iyo jeer way ka cararaan, laakiin waan ku heshiinay iminka. Waxaa kale oo ku jira, hawsha weli way noo socotaa. Ninkii odhan lahaa imika way dhammaatay iyo dubaa loo dhigaya iyo waxaas ma jiraan. Waa shaqo badan badan weeyaanoo, laakiin aan waxaan u arkaa inaan si wanaagsan ay nagu socoto. Anigii wasiiraduba hadalka arrinkan unbaa ka hadlayay. Markaa waxaan filayaa in waxaan shacabka u sheegaynaa inaan ugu maqanahay wax fiican. Waxaan shacabka dhalinyarada u sheegaynaa inaan ugu maqannahay mustaqbalkooda inaan wax fara badan ka hagaajino. Waxaan shacabka u sheegaynaa inaan hadalka badana suuqa ku jira annagu inaanan ku maqnayn wax wax baabi'iya iyo wax wax xumeeya, aan ku maqannahay horumar. Horumarkuna uu yahay dee in dekedda la weyneeyo, ay waddamada jaarkiina ka faa'iidaysan karaan, innakana qiimayaasha ocean traffic waxaas ay naga dhinmaan. Barnaamijka halkaas kasii socon doonaa dhaqsa haddii Alla yidhaahdo. Dee intaasaan kusoo koobayaa maanta. Hadal badan waa Ramadaan. Hawsheedana maalintii hore wax naga yar baxbaxeeno, intaa ka badan naga baxdo uma baahnin. Assalaamu calaykum.